Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan akhyaarta ku xiran barteeda YouTube-ka Rigora Media, sidoo kale Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha iyo kulamada caawa la ciyaaray iyo wax walba oo ku saabsan kubadda cagta ee wargeysada caalamka ee ka qoreen. Chelsea ayaa awood u yeelatay in 3-1 ee kaga badisay kooxda Aston Villa kulan ka tirsan wareegii afraad ee FA Cup-ka. Goolka ciyaarta ee martigelinaysa garoonka Villa Park ayaa waxaa bilaabay Conor Gallagher daqiiqadii 11aad, kadib markii oo kubad uu ka toogtay xerada gudaha xerada ganaaxa. Nes Jackson ayaa goolkii labaad u dhaliyay kooxda Chelsea, asagoo ciyaarta ku dhaliyay goolkii labaad kadib markii oo baas madaxa ah oo ka helay saaxiibkii magaciisa Malo Gusto, kaasi oo sidaasi goolkii labaad kooxda Chelsea ugu sii dheereeyay hogaanka. Kama maqnaanayso taabashada xidiga reer Argentine ee Enzo Fernandez, kadib markii oo laad ku dhahayay kugan golhayaha isku wadanka yihiin ayaa markaasi khalad loo dhigay, taasina u bedelay khaladkaasi gool cajiib ah isla markaan fantastic ah oo dhaliyey, asiga oo goolkii saddexaad u dhammaystiray kooxda Chelsea daqiiqadii 54aad, kadib markii oo laadkaasi xurka ah oo cajiibka ah oo ku garaacay goolhayaha Emmanuel Martinez ee kooxda Aston Villa. Ciyaarta oo Aston Villa awood u yeeli weysa inay farqiga wax badan ee soo dhinta ayay awood u yeelatay inay hal gool ee dhaliso, ayada oo daqiiqadii 90aad plus 1 daqiiqo dhalisay goolkeedii koowaad una dhaliyay Musa Dibabe, kaasoo oo farqiga soo dhimay, islamarkaana kooxda Chelsea ka celi waayay inay u wareegto wareegii dambe amba wareegii xiga ee tartanka. Chelsea ayaa shan kulan wareegii shanaad u wareegtay, ayada oo wareegii 16aad usii awooday in ay soo wareegto, halkaasna ay la kulmi doonto kooxda Leeds United 8da February ee garoonka Stamford Bridge. Markaana koobka Afrika iyo kulamada caawa la ciyaaray, xulka qaranka Cote d'Ivoire ayaa iska xaadiriyey finalka tartanka koobka Afrika, ayada oo markii shanaad ee taariikhdooda iska xaadiriyey finalka tartankani. Xulka Cote d'Ivoire ayaa si cajiib ah ugu gudbay wareegii guruubaadka koobka Afrika oo isku xaadiriyey finalka koobkaasi. Xulka Cote d'Ivoire ayaa garaacay xulka Congo kulan ka tirsan oo aad u adag koobkaasi Afrika, oo islamarkaa labada kooxoodba ay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib ah. Kulanka qaybtiisa hore ayaa labada kooxolba soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib ah, islamarkaana ku fashilmay in ay wax gool ah iska dhaliyaan, balse qaybtii dambe labada kooxood ayaa doonayay islamarkaana dadaal ku bixinayay si ay hogaanka ugu qaban lahaayeen ciyaarta. Daqiiqada 65aad ayay Cote d'Ivoire awood u yeelatay inay dhaliso goolkeedii koowaad ee waxaana u dhaliyay xidigeeda Sabera Haller, kaasoo hogaanka u dhiibay xulkiisa, waxaana sidaas ku dhammaatay ciyaarta oo xulka Cote d'Ivoire ee markii shanaad ee taariikhdooda iska xaadirayaan finalka koobka Afrika. Sidoo kale xulka Nigeria ayaa iska xaadiriyey finalka tartanka koobka Afrika, asiga oo markaasi garaaca xulka South Africa. Xul kulanka ayaa ahaa mid xiise leh, islamarkaana labada kooxoodba amba labada xulba isweerarsanaya, fursado sameynaya, mid walba doonaya in uu gool dhaliyo. Daqiiqada 67aad ayuu xulka Nigeria hogaan u yeeshay amba u suurta gashay inuu dhaliyo goolkeedii koowaad, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Williams Torres, kaasi oo hogaanku dhiibay xulkiisa, xili oo u muuqata in xulka Nigeria oo guul ay ku garaaceen xulkaasi South Africa ayay wax walba isbedeleen. Xidiga Tobaha Mako ayaa goolkii barbaraha u dhaliyay daqiiqada 90aad ee xulka South Africa. Labada xul ayaa waxay isla aadeen waqtiga dheeriga ahaa ee lagu daray ciyaarta, kadib markaasi barbare ay ku kala baxeen, halkaasna goolasha waqtigaas dheeriga la doonayay in ay ku kala baxaan ay 90kooda daqiiqa dhamaysteen. Xulka Nigeria ayaa ugu dambeyn rigooryaal ku badiyay 4-2, iyaga oo garaaceen, guushina ay soo raacday dhankaasi, waxaana iska xaadiriyeen finalka koobka Afrika. Markaana koobka Asian, xulka Qatar oo martigelinaya koobkaasi ayaa ku guuleystay inuu wareego wareega finalka uga dambeysa koobkaasi. Qatar ayaa waxay la kulmaysay koox xulka qaranka Iiraan, islamarkaana ahaayeen kulankii semifinalka, balse Qatar ayaa awood u yeelatay inay u gudubto wareegii xiga, islamarkaana finalka fadhisa, ayada oo la kulmi doonto finalka xulka qaranka Jordan. Jordan ayaa iska xaadirisay kadib markii ay garaaceen South Korea. Haatan Qatar ayaa isku dayday iyadana inay iska xaadiriso finalkaas, wayna ku guuleysatay inay iska xaadiriso kadib markii ay garaaceen 2-3 xulka Iiraan.
Kulanka ayaa ahaa mid xamaasad leh islamarkaana soo jiidasho leh, waxayna bilaabeen xulka Iiraan inay dhaliyaan goolkoodii koowaad daqiiqada afraadba, islamarkaana u dhaliyay xidigooda Sardar Azmoun, balse xidiga Jasim Jaber ayaa ka diiday kadib markii uu dhalay goolkii barbaraha ahaa kadib markii 13 daqiiqa laga soo gudbay goolkii laga dhaliyay. Akram Cafiif ayaa goolkii labaad hogaankan ugu sii dheereeyay kooxdiisa ee xulka Qatar, islamarkaana dhaliyay goolkii labaad daqiiqadii 43aad. Sidaas ay ku kala baxeen 2-1 ee xulka Qatar ee hogaaminaysa ciyaarta. Kooxda xulka qaranka ee Iiraan ayaa balanti loo dhigay qaybtii dambe ciyaarta, iyada oo si dardar leh ku bilaabatay islamarkaana dooneysay in ay ka gudubto xulka Qatar, balse xulka Qatar ayaa difaacanaya koobkiisii oo uu marka labaad rabiyo inuu xiriir ah oo qaado. Daqiiqada 51aad ayaa xulka Iiraan loo dhigay rigoora, taasina oo Cali Rida u bedelay gool, islamarkaana goolkii barbaraha sidaas ku dhaliyay. Muctaz Cali, weeraryahanka xulka Qatar, ayaa goolkii saddexaad dhaliyay, islamarkaana xulkiisa ku hogaamiyey guul oona u balamiyey xulka Qatar xulkaasi Jordan finalka koobka Aasiya.